Xaflad loogu baroordiiqayo islamarkaana loogu ducaynayo Allaha u naxariistee marxuun Cabdirashiid Maxamed Sugulle oo loo yaqaanay Culus, kana mid ahaa ciyaartooygii waaweynaa ee sannadihii 80-adii u ciyaari jiray gobolka Togdheer, oo maalintii Axadda ee toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska, oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada, xildhibaano, madaxda wasaaradda ciyaaraha, ciyaartooygii hore ee gobolka Tog, ayaa lagu qabtay maanta Hotel Golis ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintii iyo ciyaartooygii xafladdaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda marxuumka, islamarkaana tilmaamay inuu ahaa marxuumku addoon wanaagsan oo bulshada oo dhammi jeceshahay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa marxuum Cabdirashiid Maxamed Culus in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowse ka waraabiyo. Qof waliba wuu dhimanayaa, maalin buu leeyahay. Ilaahay waxaanu subxaana wa tacaala mar labaad u weydiinaynaa in Ilaahay godka uu nuuriyo. Cabdirashiid nin culus magac weyn kule buu ahaa reer Togdheer iyo bahda isboortigaba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan si gaara uga tacsideynayaa geerida marxuumkaa ku timi bahda isboortiga ee gobolka Togdheer, oo runtii uu ka ahaa halboolayaashii gobolkan Togdheer magaca weyn u soo jiiday wixii 80-aadkii ka dambeeyey, ahaa runtii magaca maanta reer Togdheer inta badan golayaasha ama fagaarayaasha isboortiga lagaga hadlo ama qiimaha u leh raggii udubdhexaadka u ahaa. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa reer Somalilandna in samir iyo iimaan uu ka siiyo, isagiina jannadii firdowsa uu ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa innaa
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistii janno marxuumkaa in Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ducada ayuunbaa raacaysa. Annaguu naga yaraayoo nimankii waaweynaa baan annagu isku daahayn. Triig Cumirna wuu naga weynaa. Triig waxay Cumir waxay isku daahaayeen Jaamac Cabdillaahi Baxnaanka halkaa fadhiya Jaclurwaa. Annaguna Triig baan isku daahayn. Markaa isagu wuu naga yaraa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga qaadirka ah in Ilaahay sabriya iyo iimaan ka siiyo reesu joogay dhammaantood iyo ehelka kaleba. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay inuu qabriga u nuuro. Ilaahay inuu siiyo jannadii fardowsa. Ilaahay inaanu ka dhigin xufrad ka mida xurfadaha naarta, qabrigiisa aanu ka dhigin, in Ilaahay uu ka dhigo janno jannooyinka ka mid ah. Intaas ayaanu Ilaahay goo baryaynaa. Ducadunbaa raacaysa, waxa kale waxba tari maayaan. Ilaahay u naxariisto. Aamiin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaah wa inna ilaahi raajicuun. Naf kastaaba geerida way dhadhaminaysaa, waana la wada dhimanaya. Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu u ducayno saaxiibkeena sportska qaaliga ku haya dhalina gobolka Togdheer, Cabdirashiid Maxamuud Sugulle. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno Eebbe ka waraabsho, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii iyo dhammaan bahweynta isboortiga gobolka Togdheer guud ahaan uu samriye iimaan uu ka siiyo. Maxamuud Cabdirashiid Maxamuud Sugulle markii ugu horreysa anugu isbarannay waxayd fieldkaan ku kulannay 1983. Wakhtigaasi oonu waxaan ka aburco national service ama shaqo qaran. Waa markaanu wada bilownay halgankii isboortiga gobolka, isagu markaa gobolka uu igu horreeyey. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay Cabdirashiid Maxamuud Sugulle Culus. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u kaftan badan, dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, cibaado wanaagsan. Wuxuu ahaa shakhsiyad farxad badan buu ahaa. Shakhsiyad runtii wuxuu ahaa deeqsiya, wuxuu ahaa nin had iyo jeer farxaddiisu ay kheyra caadi tahay. Nin wuxuu ahaa markay arrintu nagu adag tahay mar kasta nagu dhiirigelin jiray in aanu maanta badin doono. Eventiskii uu ciyaari jiray wuxuu isagu ku dheeraa, annaga nagu dheeraa, wuxuu isagoo kale ahaa runtii wuxuu ahaa halyeeyadii. Wuxuu ahaa Soomaaliya berigaa waxay ka koobneed 18 gobol. Wuxuu ka mid ahaa raggii stariskii kubadda laliska ee Burco caanka ku baxday ee 6da sane joogtada mar kasta soo qaadi jiray ilaa burburkii Soomaaliya. Wuxuu ahaa rayser buu ahaa, ragga kubadda sida shilinka uga soo qaada buu ahaa garoonka markuu ciyaarayo. Wuxuu kaloo ahaa Oo had iyo jeer ahaa baalka midigna kubadda wuu nooga buuxin jiray, lambar 9-ka kubaddana cagto waa isagoo taas nagu dheeraa. Ciyaaraha fudud xitaa mararka qaarkood qorisuudka buu geli jiray. Runtii shakhsiyad qaaliya baa maanta inaga baxday isboortiga gobolka Togdheer. Kolley waa la wada dhimanayaa, ifkana dee lagu waari maayo haddii noo la jiray nabigaan xijaabteen. Runtii maalmo badan oo runtii aanu sigannay guulihii markaa uu noo soo hoyey iyo goolashii uu dhaliyey 84-tii oo markaa ahayd iyo 85-tii baan xusuusnaa oo markaasi loo baxayey Xamar, goolaluu halkan ka dhashay baa maalintaa taariikhda lagu xasuustaa. Runtii wax kale maanta ma odhan karree, haddaan sii wadaa intaa ka badan waxaan malanaya inaan yar ilmeynayo, dhiikarna waan yar leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, dhammaantiin baan uga baryaya inuu Ilaahay jannadii ka waraabsho, naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho. Isagu weliba wuxuu intaa noo dheeraa Culus, Ilaahayna naxariis. Markii dagaalkiisa dalkii markii aanu qaxnay inagu 1988-kii dagaalku ka dhacay, Xamar buu joogay. Janis wuxuu u galay inuu galo naadigii Horseed ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, clubkii football clubka, isagiyo Dirdhaba markaa ahaa raggii waqooyiga laga qaatay 1989 ilaa 91-kii markuu dagaalku dhacayana. Culus wuxuu ka mid ahaa naadigii heerka koowaad ee kubadda cagta ee naadigii Horseed. Markaa keliya waxa unbaa u dhinaa markii dagaalku dhacay inuu ka mid noqdo xulka qaranka Soomaaliya. Dhammaanteen buu inaga baxay. Mar labaad asxaabtii, qaraabadii, eheladii, bahweynta reer Togdheer iyo inta magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay, annagoo jecel inaannu taariikhdiisa shakhsiyan anigu aan ballan qaadayo buug xusuuseed inaan ka qoro lagu xasuusan doono, si annagana markaanu dhimanno sidanoo kale na loogu xuso. Deelan waa la wada dhimanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaynu isugu nimay inaynu uga tacsiyadeeno marxuumkaa geeriyooday Cabdirashiid Maxamuud Sugulle oo ka mid ahaa dhallinyaradii isboortiga ee gobolkan Togdheer kuwii ugu qaalisanaa ee noocyada faraha badan la cayaari jiray. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa isaga inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana Ilaahay inuu samriyo iimaan ka siiyo. Dhammaanteen gobolka Togdheer iyo bahda isboortiga iyo shacab weynihii uu ka baxayna Ilaahay inuu samriyo iimaan dhammaanteed bay naga wada siiyo, isagana in Ilaahay naxariistiisa ka waraabiya inugu ducaynayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dhammaanteen reer Sujuwe iyo innaga dhammaanteen iyo dhallinyaradii sportska ay soo wada qaateen iyo dadka reer gobolka Togdheer iyo dhammaan qaranka Somaliland waa samir iyo iimaan haynaga siiyo Cabdirashiid. Waana xaq, geeriduna waa xaq, waana waddo la wada hayo. Sidaa Maxamed u sheegana annaga wuu naga yaraa, tirig baanu isla ekayn. Cabdiqaadir Sujuwe waxaa lagu xasuusan karaa ilmo Sujuwe oo dhan sportska way wada lahaayeen. Tirig wuu ciyaari jiray, Cumarna wuu ciyaari jiray, Cabdiqaadir oo xanaanada xoolaha ka soo baxay markii dambena wuu ciyaari jiray. Markaa ilmo Sujuwe actually waxay ahaayeen niman sportska wada ciyaara. Waxaan gaaru tacsiyadeynayaa qoyskii uu ka baxay ee reer Sujuwe iyo eheliyadii iyo qaraabadii iyo dhallinyaradii wakhtigaa ay ciyaaraha soo wada qaateen. Sidii iminka ka muuqanaysay Jamaal oo yidhi waa ooya Cabdoo malaa ay ka timid. Dee ninka wanaagga qofka bini aadmiga ah bay muujinaysaa marka qofkii garanaya uu ilmeeyo. Markaa dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan innagana haynaga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, qabriga ha nuuro. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu halkan isugu nimay inaynu ka taxsiyadeeno Cabdirashiid Maxamuud Sugulle oo ahaa isboortigii nagu qaaliga ahaa gobolka Togdheer. Anigu waxaan ku soo gaadhay isagoo dee ciyaaraha raggan ku dayan jirayna uu ka mid ahaa, aan hiigsan jiray, isagoo ciyaarihiisu ay badnaayeen kubadda cagta, kubadda laliska, orodada, baasboolka. Marka waxaanu Ilaahay ka barinaa in samriya imaan naga siiyo dhammaanteen, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna naxariis samriya imaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen dadkeennan isboortiga, dhallinyarada reer Burco, kuwa gobollada kale ee waqooyiga, waqooyi galbeed ha haato ama gobolka waa yaqaan, caan buu ka ahaa Cabdirashiid. Cabdirashiid wuxuu ahaa nin aada ugu ciyaaraha oo dhan, kubadda cagta, kubadda kolayga, kubadda laliska, ciyaaraha fudud intaba wuu ciyaari jiray. Marka taasaa lagu xasuustaa. Annagu waxaanu isbarnay shakhsi ahaan 1976-kii ayaanu ka wada bilownay kubadda kolayga. Santarkii loodhan jiray Sheekh Bashiir ayaanu ka wada bilownay.
Ilaa xilligaa iyo ilaa iyo 1987-kii oo ciyaaraha gobolladu ay kalka ku dhammaadeen waanu wada joognay, waanu naqaanay, si fiican baan isu naqaanay. Marka waxaan leeyahay eheeladii iyo qaraabadii iyo dhallinyaradii iyo cidtii garanaysaba samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Sidaa uu sheegay Maxamuud Dagalaab, kolley waxa weeye dee ducada uunbaa raacaysa waynuu ducaynaa, duca fara badan baynu ducaynaa insha Allah, insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagu markii ugu dambeysay ciyaaraha gobollada waxaanu ahayn isku guri baanu ahaan jirnay. Ilaahay ha u naxariisto Cabdirashiid Maxamed Sugulla. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo walaalihii iyo reer Sujuwo dhan ina Ilaahay samariya iimaan ka siiyo. Anigu niyow waan gariirayaabee, inaan ooyaabaan ka baqayaabe. Marka waxaan ku soo gaabinayaa Ilaahay naxariistii jannaha ah ka waraabiyo, samiriya iimaanna Ilaahay naga wada siiyo reer Burco dhan. Marka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo.
Wuxuu ahaa inaan la jecel yahay, qoyskooduna jecel yihiin, madasha maxay tahay sportska iyo habacaankaas jiraana laga jecel yahay, iskuulka iyo maxay tahay iyo wixii ku saabsan saaxiiba uu ku leeyahay oo dhan aad iyo aad u soo dhoweeyaan, isaguna ka dhex muuqda ayuu ahaa. Sidaan ku aqaanay Ceergaabo wuxuu ahaa yar aan carruurta maamusha ciyaaraha iyo wax caankaasoo dhex iskuullada dhexdiisa maamula. Intii ka dambaysana dee magaalada Burco iyo cayaarihii laga qaban jiray Xamar iyo cayaarihii laga qaban jiray gobollada, wuxuu ahaa qofka ugu firfircoon ee ku muuqda maxay tahay cayaarta maxay tahay kubadda. Kumuu fiicnayn bahashan la yidhaahdo basketballka iyo waxaa kuma fiicnayn, laakiin kubadda ayuu aad iyo aada ugu fiicnaa. Waxaan ku xusuusnahay magaalada Ceergaabo isaga oo marka uu gool dhaliyo sare loo qaado oo lagu dhex wareego, lagula dhex wareego maxay tahay garoonka lagula dhex wareego. Burco kuma maxay tahay in badan kumaan arag, laakiin raadiyowga ayaan ka maqli jiray. Waynu jeclayn, qoyskiisuna wuu jeclaa, Allaha u naxariisto. Walaalkii Tariik ninka la oran jiray wuu ka daraa isaguna caynka cayn leeg buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad loo jecel yahay, cayaartooy buu ahaa. Inkastoo markii dambe dagaal iyo waxa uu ku dhintay, haddaad dagaalka qoriiso waa cayaartooynimo, waa cayaartooynimo. Miiriyuhu waa cayaartooy, maogtaa waxaan miiriyaha lagu sheegaya isaguna waa cayaartooy. Dee waad aragtaa qoyskii oo dham iminka kulligood waa wada cayaartooy, mid miiriya jooga, mid maxay tahay dagaal ku dhintay, iyo kanoo ugu dambeeyey. Dee waa wada cayaartooygaasi. Qoyska waxay ahaayeen qoys aad iyo aad loo jecel yahay runtii. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Inanaanu jecelahay buu ahaa, idinkuna aad jeceshihiin, gobolkiisuna uu jecel yahay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sabir iimaan ka siiyo. Nin fiican buu ahaa, dadkaa jeclaa. Anigu waan dhale karaya sida qaar fili maayo. Nin jecel buu ahaa, wax walba wuu jeclaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa reerkooda oo dhan Ilaahay sabir iimaan ka siiyo dhammaantiiba.
Xafladan baroor diiqda oo si ballaaran loo soo agaasimay kana hadleen dad aad u badan ayaa halkaasi dhammaantood ugu duceeyey marxuun Cabdirashiid Maxamed Sugule oo ahaa nin si weyn uga dhex muuqan jiray tartamadii ciyaaraha ee gobolladii la isku olan jiray Soomaaliya, ayaa waxa ufka kaga tegay saddex carruura oo kale ah laba wiil iyo gabadh.